Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aynu ku eegi doono xafladda bilowga dhismaha mashruuca wadada isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday deegaanka Kabadheere oo hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdilaahi Abukor, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Caataye, wasiirka waxbarashada Axmed Toorno, wasiirka dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, afhayeenka madaxweynaha qaranka Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf aada u tiro badan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ugu horeyntiinba madashaasi ka hadlay ayaa si weyn u tilmaamay in si weyn lagu baahnaa wadadaasi hirgelinteeda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedhba iyo gobolka Hargeysa, jidkan maanta aynu dhagax dhignay ee uu madaxweyne ku-xigeenku inoo dhagax dhigay waa guul, waa farxad, waa barwaaqo u soo hoyatay saddexdaa gobol ee Maroodi Jeex, Daadmadheedh iyo Togdheer. Waxaanu leenahay xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yahay Cabdiraxmaan Saylici, wasiiradiisuna halkan ay joogaan, muddadii ay joogeen waxay dalka ka qabteen wax badan oo la taaban karo. Maanta waxaanu dhignay dhagaxii u weynaa ee aanu odhan jiray Hargeysaa nagu fog. Maanta waa aragtaanood, marka taasuna hirgasho qofku intuu ka soo qadeeya halkana ka cashaynaya. Waxa weeye waa guul soo hoyatay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka xukuumadda iyo inta hogaaminaysaba Allah ugu daro. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynaya wasiirka gaadiidka ee jidadka oo muddo dheer hawshan waday, oo xalaytana bushaare kale noo sheego, kolley madaxweyne ku-xigeenku inoo sheegi doono. Way mataanaysay, waxay noqotay in airportkii Burcana in wax laga qabanayo, in waddadii jidkana inoo furmayso. Cabdilaahi, waxaanu leenahay taariikhda Burco, taariikhda Togdheer, taariikhda Daadmadheedh ee ta Hargeysaba meel weyn baad kaga qoran doontaa, adiga iyo madaxda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada kale ee maanta halkan mataqaanaa galbiska inoogu yimi inay inoo dhagax dhigaan ee wakhtigoodii qaaligaa u soo huray. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Togdheer, ku soo dhowaada gobolkii Daadmadheedh, ku soo dhowaada gobolkii Maroodi Jeex. Waan afkooda ku hadlay waddadan maanta aynu dhagax dhigayno intaba ay xidhiidhinayso. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Aad iyo aad ayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba caloosha iyo adinka iyo gacmaha ugu ducayna.
Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka oo dhankooda iyaguna hadalka qaatay ayaa ka waramay faa'iidooyinka ay u leeyihiin qaranka wadooyinku.
Had iyo jeer magaalooyin baa la degayaa, shaqaalaha imanayaa. Waxaan kula talinayaa dadka deegaankaas inay nabadda kala shaqeeyaan shaqaalaha hay-adda waddooyinka oo ah dad 300 oo qof ka badan baa idii imanaya.
Maanta farxad bay ii tahay aan la soo koobi karin inaan waddadii Oodweyne, Burco iyo Hargeysa la dhagax dhigay. Dhagax dhig keliya maaha ee shaqadiina ay si toosa uga bilaabatay. Dadku wuxuu isku khaldaa meel baa la dhagax dhigay oo toban goormaa la bilaabi doonaa. Waddadu dhagax dhig keliya maaha, dhismihii waddada Burco, Daadmadheedh iyo Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7dii bisha labaad 2021-ka si toosa inoogu bilow.
Cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada xisbiyada qaranka ee UCID iyo Wadani ayaa si weyn u bogaadiyey xukuumadda madaxweyne Muuse hogaamiyo sida fiican ay ugu dhiiratay hirgelinta wadada Burco iyo Oodweyne Hargeysa isku xidha, taasoo waxweyn ka tari doonta isu socodka bulshada ee gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maantaas waddadan maxay hayday halkan inta laga sheekeeyey hordhaceedii, in badanna aynu ku naaloonaynay inaan maanta xafladdeedii halkan aynu ku furno.
Waa wax aada iyo aada farxad weyn leh.
Haddaanu nahay anagu gaar ahaan reer Burco, maanta waa noo ciid wey, waa noo farxad wey. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay mashruucan waddada Burco Hargeysa maanta la dhagax dhigay, hawshiisii la bilaabay.
Marka bilow fiican baa jiray. Haddii xukuumaddu way u ekaydo, waana loo doortay, waa shaqadeedii, waana looga baahnaa inay dib u bilaabaan oo ay weliba sanadkii afraad bilaabaan. Waxaan filaynay inay sanadkii koowaad bilaabaan.
Waddadani waxaa ka qabaa sidii uu hogaamiyaha xisbiga Waddani yidhi, maanta inaan la bilaabayno, hore ay u bilaabantay. Dowladaha isdaba joogana midba meel buu soo gaadhsiiyaa waxqabadka. Aad baan ugu dhiiri gelinayaa. Kumanta oo ku qoraa waxaan ku qoraynaa wasiirka Cabdulaahi Abukor, dadaal badan buu galay runtii.
Waa tashanay oo waxaanu nidhi, war bahasha sidaynu u gallaa? Hadal iyo hilbaba kala qalan. Madaxdii dhaqanka iyo xildhibaanadii halkan ka hadlay ee reer Togdheer 200,000 baanu saarnay. 200,000 ayaanu saarnaanu ku yidhi qolada Togdheer intaa ha qaadato. Afarta soo hadhayna waxaanu nidhi gobolka Maroodi Jeex iyo qurba jooggu ha iska kaashadaan.
Qaar ka mida golaha wasiirada iyo guddoomiyaha baanka dhexe, afhayeenka madaxweynaha qaranka, agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa dhankooda iyaguna ka waramay sida ay ugu diyaarka yihiin dhammaystirka wadadani.
Ninaan halkan wada fadhinay baa igu yidhi, dadka hadlayaa badanaa. Waxaan ku idhi, dee laba dhagax dhig baa meesha yaalla. Midi waa ka waddada, midna waa ka taariikhda waddadan. Waddadani waddada u maahay, waa taariikh. Burco ilaa waxay isku xidhaysaa Boorama. Marka maanta in waddada halkaasi aynu dhagax dhiggeedii taariikh u joogno, wixii nool sanad, laba, saddex dabadeed waxay noqon doontaa wax weyn oo laga sheekeeyo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Maanta qofka Hargeysa joogaa, horta waddada sideedaba markay wadda dhisan tahay iyo markaana dhisnayn 30% baa udhexeeya xagga dhaqaalaha. Markay wadda dhisan tahay 30% baa kaa go-aya wixii kaaga baxaya, spare part baa kaa go-aya, waddadii rafay maraysaa, shidaal siyaadaa kaa baxaya, caafimaadkaagaa dhib ku qaba, waktigii dheeraabaa kuusoo gaabanaya. 30% ayaad save garaynaysaa dhaqaalaha marka meel waddo aan ahaan jirin ay waddo kuu noqoto. Ganacsi baa ku xiga. Maanta ninka Hargeysa jooga waxa laga yaabaa markuu khudrad cunayo in la yidhaahdo waxay kaaga timid Geedeeble, waxay kaaga timid Arabsiyo, waxay ka timid Awbarkhadle ama Xumba Weyne ama Jaleelo ama meelaha Hargeysa agagaarkeeda. Shaki kuma jiro maalin dhow in la odhanayo khudraddani waxay ka timid Beerato, iyadoo Hargeysa la fadhiyo, ama Gatiitale, ama waxay ka timid Xaaji Saalax, ama waxay ka timid Harasheekh. Waayo waddadaa waxaasoo dhan fududaynaysa oo tartanka gelinaysa, ganacsiga isu furaysaa, bulshada laftigeeda isu furaysaa. Maanta laga yaaba inay kala fogta, markaa ku dheeraa maayo. Anigu waxaan u kacay oo keliya inaan sheego in maanta ka qaybgalka waddada aynu dhagax dhigayna ay tahay taariikh weyn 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 oo aan ahayn 184 kilomitir ah inay saddex gobol oo muhiima ilaa iyo Awdal ay isku xidhayso.
Waan soo gaabinayaa, khayr kalaami aqala wadal. Marka hore wasiirka gaadiidka iyo wasiirka jidadka iyo gaadiidka ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan qeyb weyn ka soo qaatay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaga iyo xukuumaddiisu ay ku calool adeegeen inay waddadan bilaabaan oo dhammeeyaan. Bilow waxaa nooga jeedaa paved road in laga dhigo oo weliba asphalt plant cusub oo modern ah oo goglaya waddada in loo soo iibiyo ayay ku bilaabayaan. Qalabkaasna sidaa loo sheegay waa la ordergareeyey oo waa maqan yahay, dhowr bilood ka bacdi buu iman doonaa siduu wasiirku inoo sheegi doono. Sida waddada loo sheegay, kuwa imika jira way ka yara ballaaran tahay, xagga tayadana way ka roon tahay. Anagu baan ahaan intaanu ka qaadanay waa facilitation bay ahayd oo aanu meelaha qaarkood sii maalgelinay, gaar ahaan qalabka lagu dhisaayo, oo markaa wasiirku uu fikradda la yimi oo uu yidhi waxay igu badatay kiradii oo malaha bishiiba ilaa 60,000 oo doolar kiraa oo lagu soo kiraysto qalabka.
Ayay bixin jireen. Markaa wuxuu yidhi, saan kurada uga nasanno, horumarisna sii siiyey, waanu sii siinay. Iminka waxaan filayaa kirada ay bixiyaan way yar tahay, qalabka iyagaa iska wada leh siduu u dhan yahay badankooda.
Maanta dhagax dhignay mashruuca waddada Burco Oodweyne Hargeysa, mashruucaas oo ka mid ahaa qorshaha qaranka ee labaad iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 2017-ka ilaa 2022-ka. Mashruucani runtii marka laga hadlaayo, waxaa jira waddooyinka labaan u qaybinaa. Waddooyinka mid waxaan ka dhignaa national road ama waddo qaran, midna dowladda iyo wasaaradda waxaa kala shaqeeya dadweynaha amba shicibka ku nool eriyadaas. Guud ahaan iminka Somaliland waxaa ka socda sagaal waddaa ka socda. Kala doorashadu kuma timaado kala jeclaysi deegaan iyo qof, laakiin inta badan waxaa loo eegaa waddadaasi waa inay keeni kartaa isbeddel dhaqaale, islamarkaana isku xidhi kartaa gobollo, laba gobol iyo in ka badan. Waddada hadday gobol ka tegayso, gobol ku xidhmayso isla gobolka dhexdiisa ah, inta badan waxaan u naqaanaa waddo gobolkaa ka tirsan. Wasaaradda iyo siyaasadda xukuumaddan cusub ee Kulmiye waxaynu doonaynaa, markaynu doonayna waddo inaynu qaadano national road, waa inay gobol iyo laba gobol iyo in ka badan ba isku xidhi kartaa, amba dalka waa inay dal kale ku xidhi kartaa. Marka waddadani waxay ahayd mudnaanta labaad bay ahayd ee qaranka xukuumaddan cusub. Mudnaanta koowaad waxay ahayd waddada Lowyacaddo Saylac Fardaha Boorame, taasaanu ahayd 2 sano ka hor inaynu noqoto waddada koowaad ee inoo suurto gasha intay xukuumaddani jirto. Laakiin nasiib wanaag waxaynu hellay, waynu ka hellay waxaa loo yaqaano Horn of Africa Initiative in laynoo dhiso waddadaas Lowyacaddo Saylac Fardaha Borama, iyadoo uu maalgelin doono sanduuqa horumarinta ee qaranka, sanduuqa waxa sorry, Bangiga Horumarinta ee Africa. Maadaama uu Bangiga Horumarinta Africa inoo aqbalay waddada inuu nala dhiso, waxaa mudnaantii soo gashay koowaad ee qaranka waddadan Oodweyne Burco Oodweyne Hargeysa. Saasay ku timid. Marka Ilaahay mahaddii, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu u joogno inaan dhagax dhigno. Anu waxaan u aqaana dhagax dhigga shaqadu inay bilaabanto, laakiin dhagax dhig uma aqaano in dhagax la dhigo oo meel lagaga tago. Annagu haddaanu dhagax dhignay, bilowgiina wuu socdaa. Waddada maanta aanu dhigayno bishii koowaad ayaanu bilownay daraasadiisa. Waxaa imika dhisan kaamamkii, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga macdaadkii. Marka haddii hore loo dhagax dhigo la bilaabi waayey, dhagax dhigu maaha intaan calaamad meel dhigo inaan ka tago, inayna idhaahdo britoolana horaa loo dhagax dhigay. Haddii hore loo dhagax dhigay, dee meeda wixii la qabtay? Wax hore loo qabtay ma jirto runtii. Anu marka waxaan aaminsanahay maanta dhagax aanu dhignay noqon maayo dhagax laga tegay, wuxuu noqon doonaa dhagax dhisma oo insha Allahu Ilaahay inala dhex galo.
Meeshanoo gabagabo ku dhowo madal farxadeeda. Runtii hadal badan ma hadhan, wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waa nasiib wanaag haddii cimrigaagu raago, wax badan baad aragtaa oo aad markii hore kugu adkaa inay fududaadaan. Waa Ilaahay mahaddii maanta hadduu nasiib u yeeshay Cabdulaahi Abukar oo halkanba ka dhaqaaqay inuu waddada Burco Hargeysa ee Oodweyne sii maraysa ku guulaysto dhismaheedii. Waxaan qirayaa inuu yahay nin iga nasiib badan, sababtoo ah 2005-tii, 2006-dii markii annaku aanu xarxariiqaynay meesha, dadku wuu nala yaabanaa, micidaadna may lahayn wasaaradda howlaha guud. Waxa yaalay hal cagaf iyo hal iska rogo. SRna total waxbaba may lahayn oo roadska maalinta qaabilsanay Somaliland Road Authority oo maanta lagu bedelay RDA. Maanta waxa Ilaahay mahadiya maalintaa qandaraaskaanu bixinayna waddo siiba biriijyadii iyo waddooyinkii inaga burburay ayaa wakhtigayga ku soo beegmay. Qandaraasyada wuxuun baanu siin jirnay shacibka ama hay-adaha naga caawiso ama miisaaniyadda qaranka wixii laga helo. Maanta waxaynu leenaha wax lagu farxa ah.
Hay-ad awood u leh iyadoon cid kale waxba ka soo karaysan, ilaa asphalt plantkii oo imaka u maqan, ilaa iyo cagaftii, ilaa iyo iskarogadii, ilaa nooc kasta oo maalinkan maanta waddo loo isticmaalayo ama bridge inaynu leenahay ba wax Ilaahay loo lagu mahadnaqo, waa asset. Marka taas waa Ilaahay mahaddii. Nasiibkana waxa yeeshay Cabdillaahi Abukar baa nasiibkaa yeeshay wasiir ahaan. Madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenna ay u yihiin Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa nasiibkooda Ilaahay siiyey. Waan ku ammaanaya, waanaan u haneynaya anigu intaydii, sababtoo haddii riyadaydii rumowday, ciddii rumaysay ayaa anigu intaydii siinayaa. Xirsina wuu kacaya, waxaan odhan lahaa waxba yaanaynu qoladeenna hore xun baynu faadhfaadhna, waxba maynu qabanne, qoladan aynu wixiiba wada siina libtii. Horta libtii idinkaanu idiin siinay qoladeedii hore, qoladiina dambe Ilaahay idinku guuleeyey, idinkuna cararday gawada. Cabdilaahi Abukaro saaxiibka kolliigaygiina waxaan ku ammaanayaa iyadoo duruufo badan inagu xeeran yihiin oo dhaqaale, oo ay ka mid tahay waddadaa uu wadoon weli dhammaan, oo ay ka mid tahay covidkii oo dhaqaalo badan hoos u dhigay dakhligeennii, oo ay ka mid tahay lacagtii dhaqaale aynu haysanno aynu ku gallay doorashada oo ugu yaraan 20 milyan oo dollar inagu kacayso oo aynu isku tashanay innaku, inuu yidhi waxaan fulinayaa ballantii aan qaaday oo uu ku caloladeygay. Ragga qaar waxaa laga yaabaa in halkaa xagaldaca kaga iman lahaa oo aan ogahay duruufaas ku xeeran, asagoo aan la ogahay inuu ku caloladeygay. Waxaan leeya Ilaahay kugu guuleeyo, ha kula garab qabto, annaguna waan ku garab taagannahay. Xukuumad iyo dowladba waa lagu ballan qaaday. Taas waa taa. Kelmado aan cid halkan ka odhan baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo, cidina ka odhan karayn inta meesha fadhida. Wuxuu maan u malaynayaa Baqdaadi mala uu qarsanayaa, isagu uu ka odhan kari lahaa. Anigu 66-kii baa intermediate-ka Oodweyne galay. Oodweyne aniga waxaa wadda waxay dareensiisay baan idinka sheegayaa. Markaanu fasaxa tagno, gaarigan Hargeysa ka soo raaco, haqeemagaalaas baan kaga degi jiray marmar, ilaa Oodweyne waa u lugeyn jiray. Waxaa igu dhacday fasaxa marka la tegayo, iskuulku dhammaado, ee aan reerka miyiga u baxayo, intaan ka lugeeyey Oodweyne inaan luqaatuma ku galay. Waxaa kaloo dhacday intaan Oodweyne ka soo lugeeyey inaan Burcalo ku soo galay. Taa yar taa dambe xikmad kalea ku jirtay ee gaari la-aan may ahayn. 1967 markii wiidii iyo noodii Jabuuti Faransiisku uu khalday wax, ayaanu mudaharaadnay arday ahaan. 200 arday baa Oodweyne ku jiray. 3 cashaana la hortaagnaa. Bilayskii iyo waalidkii iyo macallimiintii baanu soo jeednay, galab baanu soo cararnay, subaxii halkan aan ku waaberisanay Burco, annagoo hankayaga maalintaana dowladdii maalintaa jirtay sibilka ahayd ha dagaalanto, Faransiiska Jabuuti ha ka saarto. Maalintaa lug baan ku imi. Marka waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo aniga carruurtaydu dhibtii qabsatay aanay qabsanayn, Oodweyne imaka ilmaha galaa inuu Hargeysana gaadhi u helayo, weliba laami carara, Burcana gaadhi u helayo, Hawdna gaadhi u helayo, ayaa Ilaahay mahadiya. Wax Ilaahay noogu mahadnaqaa.
Taa aad baa loo hadlay oo Ilaahay baa mahadle. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo maanta si fiican halkan uga hadashay. Laakiin annaga maanta horta dareen gaara ayay ii leedahay, waayo horena waxaa la yidhi dareen gaara ayay ii leedahay. Horta Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaan la soo shaqeeyey afar madaxweyne. Malaa wasiirka keliya maanta halkan jooga ee afar madaxweyne la soo shaqeeyey ayaan horta runtii ahay. In Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayuu igu soo daray. Daahir Riyaale Kaahin waxaan madaxweynaha kala soo shaqeeyey doorashooyinkii isdaba joogay. Madaxweynaha Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, waxaan kala soo shaqeeyey Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu igu soo celiyey xilkii mar labaad oo wasaaraddaasa. Runtii afartaa madaxweynahan la soo shaqeeyeyba Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan ka markhaati kacayaa, waxaa laga yaabaa inaanan malaha madal sidan oo kale aanan helin oo maanta sidan u badan oo u qiimo badan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan uga markhaati kacayaa dhismaha dalkan ee isdaba jooga ee aan hakadka lahayn, ee laysu wada dhiibay, ee midba midka kale u dhiibay, inaynu maanta halkaa ku soo gaadhno. Nabadgelyada quruxda badan ee aynu u fadhino inaynu halkaa ku soo gaadhno. Waxna haddaan seeska laga dhisin oo seeska laga soo curin Oo seeskiisu adkayn, waxalaaliya wax inoo hirgelayaa ma jirtee. Sees adag baa horta qarankan loo dhigay. Madaxweynihii ugu horeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali laga soo bilaabay, seeskii si wacan loo soo bineeyey waa kaa maanta socda. Odhan maayo marba dib baa loo noqda, horaa loo socday. Maya, horaa loo socday. Geediguna wuxuu ku wanaagsan yahay marka aanu hakan een waxba hakad la gelin ee uu sidaa uu ku soo dhaqaaqay uu ku soconayo, niyad wanaag uu ku soo dhaqaaqay uu ku soconayo. Anigu maanta halkan waddadan waa markii labaad ee aan runtii imi, oo iyadoo maanta dixirsi halkan waa kan halkan ka kacaye Bashiir Cabdi Xariir, Nimco Xuseen guri baanu nahay, iyo odayaashii markaa ahaa runtii iyaguna ahaa guddida aanu isugu wada nimi. Maalintii la dhigayay jayga halkanaan taagna, jayga maalintii la dhigayay halkaasaanu taagna. Maantana mar haddii la dhigaayo gogol maanta aan hore loo arag, oon qaranka hore loogu arag, oo maanta ay tahay asfaltkaasi, de waxaan ku hambalyeynayaa, aan aada iyo aada ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maanta hogaaminaya tiimka la yaabka leh ee ku duulaya baalashooda ee aqoon-yahanka ku duulaya. Aada iyo aad baan ugu maaragtay ugu boogaadinayaa shaqadaa qaranka ay qabteen. Saciid Sulub isaguna halkuu ka soo bilaabay markuu wasiirka ahaa waan ku boogaadinaya. Waxaan leeyahay marku qofku markuu boodh meel cidla ka taago, adigoo waxaa niyad u haya oo doonaya inaad wax ka qabato, markaad boodh cidlo ka taagto inay ku hirgelayso oo boodhka aad taagtay ku hagaayo, waxa daliil ka ah waddadaasaa ka ah. Boodhkaynu taaganay ee maalintii halkaa lagu soo taagay runtii waa taa maanta aynu u wada joogna. Ninkan maanta halkan ka xusayaa waxa weeyaan Cadaani, Wasiir Cadaani. Haddii ila joogi lahaa maanta anaa ila ooyi lahaa. Wasiir Cadaani maanta haddii ag taaglaan lahaa wuxuu odhan lahaa naga inta iska daa adiguna. Marka siduu habbi u ahaa maalintii, wuxuu ahaa wasiirkii, wuxuu u ahaa wasiir Sanaagde, wasiirkuu Sanaag u ahaa. Farxaddii maalintaasi uu ilma yaayay ama aan gujinayaan la war Ilaahay ka baq. Aniguna maanta waan isagii baan miskareeyey, waayo dee aniga maanta ilma igu soo taagantay. Aad iyo aad waxaan idin salaamayaa giddigiin. Waxaananu leenahay annagu ka dumar ahaan had iyo jeer lama xuso, laakiin iyo gaangaambiya guri waa haween, annagunba dhexda u xidhan doona, waydun arki doontaan. Waxaan idin leeyahay annaguna haddaanu nahay haweenkii qaranka Somaliland, haddaanu nahay qurbe iyo gudahaba, waanu usoo dadaaba xidhanayna, waanu idinla shaqaynaynaa waddadan iyo kuwa kaleba waa idinla dhammaynaynaa haddii Ilaahay nagu simo.
Waxaa dhammaanteen farxad inoo ah wixii halkan laga yidhi. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo aqbalo ducada iyo talada iyo go'aanka wanaagsan, in Ilaahay inoo aqbalo. Run ahaantii waxaynu dhammaanteenba ognahay waddooyinku inay yihiin waxyaabaha qaran kasta oo jira ugu muhiimsan. Qaran waliba wuxuu leeyahay waxyaaba priority ah oo bulshada halkaa ku noole ay leedahay ilaashato. Nabaddaa kow ka ah, waddooyinka laba ka ah, biyaha iyo caafimaadka iyo waxa weeyaan waxbarashada kusii xiga. Inaynu waxyaabaha bulshadeennu priority-ga kow ka ah aynu qaran ahaan isugu tagno, runtii waxa weeyaan wax wanaagsan. Inaynoo suurto galaanna waa Ilaahay mahadii. Waddadan taariikhdeedii runtii waa laga sheekeeyey. Xisbiga Kulmiye ee xukuumadda maanta jirta iyo tii ka horreysayba dhalay, kitaabkiisay ku qoran tahay iyo ballanqaadkiisa waxyaabo badan oo uu samayn doono. Waxaana rajaynayaa inay wax badan oo ka mid ihi suurto galeen.
Waxaan wada hambalyeenaynaa waddadan oo ah waddo qaran, oon ahayn waddo cid gaara leedahay, laakiin ay u badan yihiin cid u maraysa, laakiin ummadda oo dhan ka dhaxaysa, ummadda Islaamka oo dhan ka dhaxaysa. Marka waxaan usii mahad celinaynaa ummaddii iyo odayaashii iyo dadkii deegaanka ahaa ee barbilowgeeda lahaa ee abaabulay ee dowladda iyo cid walbana ka codsaday in waddadan la dhiso iyadoo ummadda oo dhanna ka dhaxaysa. Waxaan usii mahad celinaynaa Wasaaradda Gaadiidka iyo jidad horumarinta jidadka, shaqaale weynaheeda, RDA, dhammaan hadday ku dhiiraneen NDP 2, qorshaha labaad Ee qaranka dadku waxaanay wax iskaga khaldan yihiin, sida imika uu sheegay wasiirka waxbarashadu, shaksi keliya laguma magacaabi karo. Qofku waxa weeyaan waxaa la fulinayaa qorshaha dalka u yaala. Qorshihii dalka u yaalay wasaaradda gaadiidku ay fulinaysaa, oo dee dalkana uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan anugu aan u joogay anoo dee wasiir u dhow diplomatiga, wasaaradu way kala qaybsan yihiin. Anoo wasaaraddii qaybta amnigaan raacayna, haddana wasiirkana spare partska wasiiro galaanoon soo raaca mar walba. Waxaan u joogay tii Looyacaddo oo ah dee dal waxa weeyaan kale ay isku xidhaysaa Somaliland iyo Jabuuti. Waxaan haddana maalin kale u raacay ina Gooxaa waa iyo tii Balligubadleba, kuwaasna Etoobiya nagu xidhayaan. Iminka laba gudaha buu soo, mid gudaha buu soo dhameeyey, mid kaloo gudahana wuu bilaabaya insha Allah, wayna dhammaan doontaa. Waana ku dhiirigelina, waana garab istaaganaa dhammaan haddayna reer Somaliland.
Erey dee hadalkii waa la wada yidhi, laakiin waxa aan isdul taagayaa uun in horumarka waddadu aanay horumar ka horreynin. Berigii hore waxaa la odhan jiray war la hel yaaba tala la hel. Dabeetana qoladii statistics waxaanu ku bedelanay xoog la hel yaaba tala la hel. Iminkana Cabdillaahi Abukar wuxuu wasiirku wuxuu ku bedelay, ninkii wasaaradda ka shaqeynaya wuxuu yidhi waddo la hel yaaba horumar la hel. De waa runtii, wadda kama horeyso horumarka. Iminka magaalooyin badan oo caanaynu naqaanaa Somaliland, laakiin anu markaan yaraa magaalooyinkii aan ugu horumartay Ood Weynaa ka mid ahayd. Weliba bahasha gumaysta iyo shimbirtii garan maaye baa la odhan jiray, ma Ood Weynaad ka timi bay tiraahdaa. Markaa dee magaaladii Oodweyne historygeedii iyo taariikhdeedii way soo noqonaysaa. Waxaana leeyahay reer Oodweyne waxaan hubaa inay karaamo iyo sharaf iyo dadnimadiiba ay hogaaminayeen, ay ku dhisi lahaayeen, ay ku contribute garayn lahaayeen. Markaa nabadgelyo iyo waxaan malaleeyahay inaan lagala dardaarmayn iyo qaybtay ka qaadan lahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa munaasabada gabagabadii soo afmeeray, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo runtii xafladani aada u qiimaha badan leh noo soo qaban qaabisay, waynugu tala galnay in qarankan dhismihiisii iyo horumarkiisii qayb ka mid ah oo lagu xigsiiyey mashruucii weynaayee Burco iyo Ceerigaabo in halkan lagu soo raro, maadaama uu soo ku dhow yahay gebagebo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda runtii. Sidaa la sheegay, dabcanna maalinba ciddii xilka joogtaay waxaa u xil saaran tahay un inay qarankan qabyadiisa intii ka dhiman siday u dhammaystir lahayd. Madaxweyne wuxuu go'aan ku qaatay in hawshii mar hadday waddadii mudnaanta labaad lahayd ee ciddii aragtayba aragtee dhibta badan leh ee Boorame ilaa iyo Lawyacaddo, kol haddii loo helay dhaqaale iyo cid inaga kafaale qaada markay noqotay in la helay, in laga dhigo markaa wixii inagu aan haysanay in halkan usoo wareejino oo hawshii ka socotay waddadii Ceerigaabo halkan loo soo wareejiyay madaxweyne go'aan ku qaatay. Saasaana maanta ay dhagax dhig iyo hawl bilaabis isku raran aynugu dhimidna runtii. Waxaanse leeyahay, saad wada sheegteenna awooddeenna waynu ognahay oo dee nina waxaa la yidhi hadduu itaa maxaa hadday hamidaad kugu been sheegto itaalkaa kugu rur sheegay Soomaalida ku maamahdaa. Itaalkeena dowladnimo iyo waxaynu isku geegeynayna ku dhaqayna dalkeena waad ogtihiin. Marka ku mar walbana waxaan wax ku dhisnaa waddanka aynu ku dhisnaa dee talada aynu isu geynayno, hadday tahay tu maskaxeed iyo tu maal iyo tu muruqba. Marka waxaan leeyahay anu reer Togdheer iyo intii kale ee muxsiniina ummadda reer Somalilandba waddadani muhiimaddeedii anu ku dheeraan maayo, waa la wada sheegay qiimaha yeelanayso iyo waxay naga dhimayso. Anu yar baan ka sheegay qiimaha waddada. Waxa weeyaan halkani anigu saddex jeer baan ilaa afar jeer baan waddadan marayno xagga ka hoyday. Anuu mashruucan JPLG-ga markaan dowladaha hoose aan kormeerayo ilaa afar jeer ama saddex jeer baan halkan aan ka hoyday oon ka tegay Hargeysa. Kilomitirka xitaa qoray anugu waxaan arkay inay saddex meelood meel ka baxayay kilomitirka aynu marno maanta.
Ee aynu u soo marno Burco ilaa iyo Hargeysa, saddex meelood meel baa ka baxaysa. Meeshaasi waxay nagu haysaa dhaqaalaha, dhaqaalaheenna iyo culays ku haysaa, waktigeenna culays ku haysaa. Waddada Berbera Corridor oo noqon doonta waddo weyn oo gaadiidku ku bato, culays bay ka qaadaysaa, culays weyn. Maanta ummaddu tartan kuma jirna oo inagu wax lama kala jiidanayo. Saciid wuxuu yidhi waxaa nagu filaanaysa intaasi in la weyna inay kugu filaanayso waddo qaran tahay oo Berbera Corridor dee noqonayso meel gaadiidkeedu 2da sane 3 sane soo socda, maadaama dikadii la ballaadhiyey, inay 10 jeer laamayso, cidna la weydiin maayo. Laakiinse culayskaa waxay u baahan tahay in laga qaado qofka halkaa aanan dan u lahayni inuu halkan soo maro oo dhaqaaleheyna halkaas ku in maaragtay nagu spare part hadduu yahay, shidaal hadduu yahay, waqti naga lumi hadduu yahay, inta u yare waa de maxaa ka weyn 33% dhaqaalihii qaranka ka lumayey oo maanta u noolaaday, wax weyn ayuu noqonayaa. Marka saasaan u qiyaaso, saddex meelood meel baa inaga go'aysa. Muhiimaddeedana waa taa la sheegay. Waxaase leeyahay reer Togdheer iyo intii deegaankan usii ana dee halkaa Xirsiya waxaad moodaa berigii waddada la bilaabayay aad baan ugu yaabo markii dee wax maaragtay dadku ay maaragtay qaadhaanka adhiga 100,000 oo neef u khaldama, 10 maahayna, 100,000 oo neef buu ahaa adhigu, geelana intuu sheegay buu ahaa. Markaasaan aad u yaaban, warlaahi soo kanida baashiba daqiiqada ku dhismaysa. Maanta nin walba oo reer Somaliland culimadaas si gaara loo sii hadlayaa. Culimada waxaad moodaa wixii yara soo qaadama miskiid unbay gelinayaan. Miskiidkiina waxaad moodaa maalin dhowt waxaan arkayay miskiid Hargeysa markaa ka bilaabo, malaha haddii laga qiyaas qaato santarkiisa 15 kilomitir u jira oo intuu leeyahay yaabto. Waxaa isleeyahay waxa lagu tukan doonaa, uu buuxin doonaa 10 sannadood wax ka dambeeya baa la buuxin doonaa. Marka waxaan leeyahay miskiidka lacagta la gelinayo iyo ta waddada la gelinayo labadaba jannada waa lagu tegayaaye. Waxaan leeyahay culimada waxaad aad u haystaan masaajidda, alxamdulilah, waanu diinteenni iyo dadnimadeenni way dhisantay, masaajideenni way farabateen. Hantida bal xagga waddooyinkana geliya, sababtoo waddadu qiimaha ay leedahay waa taa laga wada sheegay. Waxaan aad mid kale u dareemayaa caafimaadka, waxyaabaha wadannada maaragtay noloshooda dhisa. Iminka dunidani ay nala shaqaynaysay muddada 30-ka sannadood waxay nagu waaleen relief, wax yaroo dee nafkala eeg bay na siiyaan, laakiinse wixii horumarka weli maynaan helin. Qarankan hadday waddooyinkiisu dhismaan oo maanta 2000 oo kilomitir, 3000 oo kilomitir oo Somaliland maanta dhulka ugu wada dhibaataysan hadday dhismaan, caafimaadkaa xitaa horumaraya. Umusha maanta meel laga qaadayo ee 100-ka kilomitir ay ku qaadanayso 4 saacadood, kolkay laami noqoto waa saacaddee. Waxay gaadhaysaa in meeshii ugu dhoweyd ee dhakhtar la geynayana iyadoo maaragtay deg dega loo gaadhsiiyo. Marka inagoo taa og haddaba inaan qof walba inaga mid ihi wax uu geliyo dhaqaalehena aan gelino, oo nin kastoo maaragtay dhaqaala haystaaye aan loo geliyo aad dowladiyo shacabba inaan iskaashanno, ilahayna aan la kaashanno. Waxaa imika la yidhi qiyaastii 54 kilomitir ama 53 kilomitir marka loo eego dee wixii lagu qiimihii marka lagu dhuftay aan isticmaalno dee ma badna, waa 8 milyan marka 150 lagu dhuftay averagekii. Hadday nooga yaraatana ka wanaagsanoo de kolley waxyaaba inoo yar yaalyaalaana ugu jiraan. Marka waxay ragu taga rabbina aqbalada weeyaanoo wuu rumoobaa haddaynu gacmaha isku qabsanno oo aynu wax walba xooggeena iyo maskaxdeena maalkeena u hurno. Waxay noqonaysaa in waddadaasi way noo hirgelaysaa. Ka xukuumad ahaana waa naga go'an tahay oo sidaan dherigiyo dhiishi isku soo duldhignay yaan ugu diyaarnahay aanay ahayn wax dib dambe loo sugayo. Wadda samaynteedana waxa ugu baahi badan maanta ama faa'iidada ugu badan waxay taraysaa haweenkay taraysaa oo dee umusha lala cararayo ee isku go'aysa. Waddadu waxaa ugu muhiimsan. Waxaan kuu soo joojinaya haweenka dee iyaga qudhooda inay commitmentkaa aynu galnay rag ahaan ku galnay, haweenkuna ay nala galaan oo iyaga qudhoodu wax badan baa guntiga ugu laabane in iyaguna ay nala galaan commitmentkaasi, hadday haweenkii yihiin gobolka iyo qarankaba inay nala galaan maarata heshiiskaasi ay waddada dhiirigelinta. Weligood ba haweenku waa taqaaneenoo wax bixintuun maahine, dee ragga waxaa dhiirigelin jiray, daba joogi jiray, riixi jiray haween buu haayeenoo markaa raggu dagaal kasoo maago haweenun baa odhanaya waa bal doqonka ayaga soo noqday fulaha, waa dagaalka, waa raggaa gaadhin. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Habluhuna way mahadsan yihiin runtii. Hadda hadalkii la siina maaragtay inaan ixtiraamno oo iyaguna inala howlgalaana waan ugu yeedhay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaanu intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamij gaar aanu ku eegaynay xafladda bilowga dhismaha mashruuca Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland iyo qaar ka mida golaha wasiiradu dhagax dhigeen. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardiya.